Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo ereyo aflagaada ah u geystay gobolada bariga Somaliland. Xildhibaanka ayaana sheegay inay mamnuuc tahay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay aflagaada badheer ay u geystaan qaar ka mid a gobolada dalka. Waxaanu xildhibaanku soo jeediyay in mas-uuliyiinta aflagaadada kula kacay looga yeedho golaha wakiilada. Waana kan ugu horreyn xildhibaan Obama oo ka qayb qaadanaya doodii maanta ee golaha wakiilada Somaliland.
Jirtayaan waxaan qabaa in ugu horeynba warbixintii uu guddoonku ama guddida joogtadii ay bixin jirtay in golaha lagu bilaabo ugu horeyn. Warbixintaasi waa muhiim, weliba warbixinta u muhiima laidinka doonayaa gol ahaan waxaan filaya inay tahay cashir berigii dhaweyto waxaad qabateen oo for example soo saarteen guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, go'aamaad ka soo saarteen, go'aamaha aad ka soo saarteen shir guddoon ahaan ama golo joogto ahaanba inaad la wadaagtaan golaha oo aynu halkan kaga doodno oo aynu isla eegno. Golahani waxaa muhiima in wuxuu ku hadlayaa inuu sharci noqdo. Golahani wuxuu go'aamo ka gaaraya inuu sharci noqdo, inaynu iska hadalno un maaha oo waxuuna miidiyaha gelino, laakiin waxaa muhiim ah wax kasta golaheena ka soo baxaya inay sharci ku fadhiyaan oo aynu hubinno go'aanka golahu qaatay ama shirguddoonku qaatay go'aan meel mara inuu noqdo. Marka waxaan jeclaan lahaa guddida joogtaha go'aanka ay gaadhay inay golaha la wadaagto oo ay golaha ay hor keento warbixinta. Laba.
Arrintaa uu ka hadlaya xildhibaanku dee shirguddoonku ma ahayn, guddida joogtadaaba go'aankii guddida joogtada dee in yidhahda malaha.
Waay, waan qaatay guddoomiye, saasaan qaatay baa aan guddida joogtada warbixinteeda number one aynu ku bilowno. Ujeeddada weyna waa taas oo aynu go'aankaas ka wada hadalno, number one. Number two, doorashooyinka waa xeerka koowaad isna ee meesha yaalla. Anu waxaan qabaa sidaa xildhibaanada hore bay ka dhawaaqiyeen, golahani mar haddii iminka doorashada soo hadal qaaday in ay ujeeddadeena u weyn ay noqoto inaan golaha ku hagaamino siday doorasho u dhici lahayd, oo aan sidaa xildhibaanadu sheegeen baynu la wadaagno. Mar kasta aanu waan idhaahdo in aynu laynoo arag dad doorashada dib u dhigaya. Mar haddii laysla qaatay, mar haddii ay saddexdaa xisbi saxeexdeen ba weji anigu qaba laftigooda inay qaldan yihiin oo waxa komishinka waktiga qiimeeya, komishinka waktiga ku dhawaaqa, komishinkaynu ka sugaynaa final isagoo go'aanka u qaadan lahaa. Laakiin anu waxaan qabaa gol ahaan in aynu inagu iska diyaarino xaggeena wax allaale wixii xeer ku xidhan ee ah doorashooyinkaas in aynu hoos u eegno. Waxaan kaloo ku raacsanahay oo sikad garanayaa Xuseen Caydi, arrimahan doorashooyinku iyo xeerkaasi waa waxyaalo badan, qodobo badan iyo xeerar badan oo isdul yaala, iyaga laftigooda aynu eegno oo la wada eego, laisla eega fiican, hadday noqoto golaha deegaanka, hadday noqoto diiwaangelinta, hadday noqoto kootada. Waa xeer aad u ballaaran oo xeerkaasoo keliya baa inaan ka bixi karinba. Anu waxaan qabaa xeerkaa inaynu mahmid gooniya siino oo aynu sida ugu degdegsan number one-ka aynu dayno marka ay dhammaato waajibaadka guddida warbixinteeda. Qodobkaas haddaan taas ku dhaafo, iyadana waxaa hoos socda isna number two ka dhigayaa waa wax beddelka iyo kaabista xeerka maamuuska madaxweynaha. Isna waxaan qabaa inuu muhiim yahay, golahana uu muhiim yahay, dalkana uu muhiim yahay, ay isna labadaas aynu israacino, sideeda isu raacino. In wax ka beddelka iyo kaabista number three xeerka nidaamka ururada isna sidiisaan u daynaya, saddexdaa xeerka sideeda isu xogsiinaya. Waxaan kaloo dhan waan ka boodaya, hadday caymis tahay, hadday saxaafadda tahay, hadday tahay saddexdaas waxaan qabaa in aynu mainkeena ka dhigano saddexdaa xeer. Number fourka waxaan ka dhigayaa wax bedelka iyo kaabista xeerka tamarta. Number fiveka waxaan ka dhigayaa qabyo qoraalka xeerka sahminta, mar hadduu guddoomiyihii sheegay inay diyaar yihiin oo halka sheegay qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka. Waxay saddexdaas xeerna ay muhiim u tahay nabadgelyada waa ka bar. Waxaad ogtihiin in bariga had jeer laysku laayo, had jeer wax khilaaf keenaa waa macdanaha la qodayo ee shirkadaha ay qodayaan. Haddaan xeer loo helin, waxaan qabaa inay sii soconayso dhibaatadaasi. Taana waxaan u jeclan lahaa in aanay inagaga baaqsan golaheenna, aanan kaga baaqsan xeerkaasi. Deegaanka wuxuu xaq u leeyahay aynu qoondayno oo aynu xeerkaa u soo saarno sida ugu dhaqsaa badan. Ta kale iyadana meesha taalla, for example batroolka kale ama saaminta shidaalka kale, had iyo jeer qolooyinkan ama shirkadahan iminka hawsha wada Waxay ku doodaan xeerkaan sugaynaa, waan qodi lahayn, waan bilaabi lahayn. Taasna waxaan qabaa inaan iyadana go'aan ka gaarno degdega oo saddexdaa xeerna aanu saa isu xogsano. Ugu dambayn, waxaan golaha ku boorinaya inaynu, sidaa ay xildhibaanada hore u sheegeenba, inaynu tuusno qaranka iyo shacabka iyo dadka inaynu diyaar u nahay inaynu shaqayno. Sidaanse kuma shaqayn kareen. Waxaan qabaa laftigeennu ummadda sida aynu u tusno laftigeennu in aynu laftigeennu sacrifice samayno oo aynu saacadaha badinno oo aynu gelinka dambe shaqayno oo aynu gelinka dambe 20 xildhibaan ha noqdeen. Waxaan raacsanahay dhammaan xildhibaanada lahaa wasiiradaha loo yeero. Waxaan leeyahay wasiirada session gooniya oo inoo gooniyo gelinka dambe ah, 25 xildhibaanna ha noqotee, inaan ugu yeedhno. Waxaa kaloo iyaduna aan cambaaraynayn oo golahaan jecel lahay inaan halkan uga soo jeedinaya wada cambaareeya. Lama arag mas'uuliyiin gobolladoodii aflagaadeynaya inta TV-da fadhiista. Waxaan odhan lahaa golaha ha looga yeedho mas'uuliyiintii sida badheerhka gobollada bari u aflagaadaynayay ee TV-yada ka muuqanayay ee ummadda shacabka o dham ay yaabsanaayeen. Ma aha in aynu dhegaysanno, aynu eegno wasiir ama wasiir ku-xigeen ama barisa gobolladii ka yimaadeen ku tilmaamaya aafo qaran oo aynu dhegaysanayno. Waxaan jeclaan lahaa, guddoomiye, sikadidkiina waan helay, in lagu daro kuwa ugu horreeya ee loo yeedhayo oo aanu tusno awoodaheenna oo aanu tusno in